Sheegay anigana waa ku arkaa adoo qufacaysid, so waxaa ku leeyahay hadaad isbitaal iyo waxa hadaa ka fikiraysid aa ka fikirin.
Gastriga hadduu igu kaco, sidaasaan isku arkay dhawaanahan dambe.
Gastric dhiig hadduu noqdo bis waaye xanuun.
Habaryartaan aan la sheergaray waxay igu dhahday xoogaa gaaska qofka marka abdilaacaas oo kale uu jiraa idhaahdo wax dhib oo kaleeto ma jiro. Aniga naftirkee waa xanuunkaas waa isku arka, laakiin waa fiicanahay.
Hooyo, waa ogtahay anagaa balaanaan nahnay, adigana inay wax ku gaaraan ma jeclin, Ilaahayna waxna makaa gaarsiiyo.
Intaa iska Dhaafteed wixii Ilaahay ii qoro horta ma gafaaye.
Adi isbitaal waa ka burburinaa, waa ogahay waxaa isdhehaysaa wax ma haysiin.
Ma ahan saa umalaynaysid, ma ahana iga walwalin xaaladana sidaa umalaynaysid ama aad u fahansantihiin ma ahan. Xoogaa gaasaa igu kacsanaa, haddana waa fiicanahay.
Ayo, daawada gaaskaa lagu doonaa, isbitaalkaa lagu geynaa.
Hadduu Ilaahay yiraahdo. Wiilkana yaa laga walwalsiinin, saa ogtaan walaalka asaa aabe reerkaanu ah oo na garab hayo. Hadduu maqla inaan xanuunsanahana aad u murgaya, ama xanuunka iyo xanuun sahlan waaye, saa umalaynaysid maahan. Marka waxaan ka codsanaya.
Hooyo, laakiin wuu ku qasban yahay inuu xanuunkaaga maqlo, because haddaad caawinaad dhakhtar wax u baahan tahay, wiilkaaga waaye inuu ogaado waaye. Hadhowdii haddii wax ku gaaraan uu kaa xumaan karaa, mogtahay.
Maya, waxna ima gaarayaan insha Allah. Mar walba garabkiina taagana, mar walbana anaa gadaashiina taagan insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa adinkoo hooyooyin aaba noqota inuu Ilaahay i tuso.
Insha Allah hooyo, Ilaahay noo ka daa cimriga Ilaahay ku dheereeyo.
Aamiin yaa rabbil caalamiin. Walaalkaan ha u sheegin, waxba ha la wadaagin, ka aamus, intaasa kaa codsanaya.
Ma qarinaysa ma hooyo?
Wax ma qarin, alxamdulilah. Inteeruu kuu sheegayna Maahirna hala wadaagin kaa.
Ay, hooyo.
Ducadeeda hadaa rabteed.
Hay hooyo, diyaar waa, ma sheegaayo.
Hay hooyo macaan.
Hay.
Haddana shaah iisoo kale.
Hay.
Allah ku siiya.
Hay.
Talo ciyaalkayga ma ogaadeen? Aniga murug iyo dhibaato lama rabiye, xanuunkayga inay ogaanin haddan iigu jirtaa. Waa wiilkayga hadduu maqlo, reerka dhan wax isbedelaa ku imanaya insha Allah. Inayna ogaaninaa rajeynaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican tahay?
Fiican tahay.
Khayr soo maa?
Nool walaal.
Xaaladda?
Xaaladda.
Maasha Allah.
Waa noo timaad, ismana arkin.
Ah, dhib ma leh.
Iyo waran.
Waa sugaya waqtigaa.
Waa ku raadinayay. Iyo waran.
Yeah, soo dhawaad adeer. Fiican tahay?
Inaan kula hadlaa barwe.
Hay, soo fadhiiso, diyaar waay. Maasha Allah. Waa weynaat adeer wallahi.
Iyo waran. Sidii lama ahaanayo.
Yeah, wallahi.
Iyo waran.
Fiican tahay, waa isbedeshay.
Waa waqtigii waayey.
Wallahi waqti idinkaa waqti ka sheekeeyo, aniga waqtiga maxaa jira adeer.
Waa iska caadi. Waa iska koraa un haddii nool yahay.
Yeah, exactly.
Iyo waran shaqadii iyo wixii ka waran xafiiskaaga?
Wallahi, maasha Allah. Degdega kusoo laabtay, alxamdulilah. Jawi okay waaye.
Alxamdulilah.
Bashbash.
Waxaa kuu sheegi rabay adeero horta waxbarashadii horta waa ii dhamaaday, soo ani iyo abaayo og tahay.
Hay. Maasha Allah. Waa kaa filaya si fiican.
Marka Saaxiibkan wuxuu ku madax adeegoyaa waa inaan soo laabataa. Because wuxuu yiri waa inaan soo laabataa, xitaa qalinjibinta xitaa ma sugayso taagan yahay.
Maya. No, adeer ha sameyn. Ma ogashaa marka inaa laabatid?
Wallahi ani waxaan rabay waxayga inaan iska dhammaysto oo markii dee qalin oo la qalinjibiyey kadib oo shahaadada wixii dhan kaa qaato kadib tartiib aan si degnaan inaan ku baxaa rabay. Laakiin wuxuu yiri asiga aboowa wuxuu sameeyey business asi gaar oo samaystay.
Ya?
Ah.
Maasha Allah.
Wuxuu yiri business gaar ii aan rabaa. So aabuna wuxuu yiri aniga intaan kadib dawaa duqooy wax keliga ma wadwadi karaaye imaa uu taagan yahay.
Wallahi meelu Axmed duq uu ka sheegay ana warkii maa jiro adeer.
Marka Wallahi wuu ku madax adeegay.
Yaa baay.
Marka haddii aan ka fursan waayo, waxay noqonaya inaan laabto aado, aan meesha aado soo qalinjibinta. Haddii ay suurtagasho waa soo laabana, haddii ii suurtagelinna soo iyagaa ii soo diraayo.
Maxaa u laabanaya adeer mana?
Wallaahi aabba ku madax adeegay.
Waa kula qabsanay wallahi. Haddaan la hadlo adeer waa kula qabsanay wallahi.
Wallahi way ii tahay.
Waa kula Ma aad u baahan tahay?
Wallahi. Maya wallahi marabka asxaabteyda oo dhan waxaa rabaaba
Ama ii Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo inaa u sheeg dhahday oo ana u baahna.
Maya. Wallaahi maya, because ani waxaaba rabaaba asxaabteyda oo dhan iyo saaxiibaday ani iyada hal meel inaan ku wada qalin jibino, sawir xasuus aan ku kalnaaba, aniga ku qalbi furanaabo. Waxaa diidanahay de si fudud ma dareemaysid mogtahay. Markii waxaa dareemaya asxaabtaada oo dhan qalin jibinaysa inaad wada joogto, markaas hadde maalinta keliya la dareemo waa. Koo sidaa aan rabay hadday suurta gasho waa ka, hadday suurtagali weysana dee.
Maxaa ku qorshaysan adeer, ii sheeg?
Wallaahi Maya, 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 wallaahi adee wax ii qorshaysan kale ma laho.
Wax kale maa jiro oo
Aabba hadda inaan garabkiisa istaago aa buuxiy mooye. Bas maadaama oo dhaha boon business gaar oo furtay, anigana keligeyga meeshaan ku ahaa, dee qof weyn waa dareemi kartaa marka da' la naqdo wixii dhan.
Wallaahi waxaa ka fikiraysaa aabbahay businesskiisa inaad garab ku siiso. Mid halkaa ii taaganne.
Maxaa u malayn kartaa? Maxaa u caqli celinaysa aabbo Malika?
Mama, saaxiibaday way fiican tahay, maasha Allah.
Yeah, no, way fiican tahay. Adigan maasha Allah gabar wanaagsanaa tihiin, gabdho fiicanaan haystaa, maasha Allah. Wanaagaaga iidan wuu ka muuqdaa, laakiin laba qof laasin isku aqli ma noqdaan, isku fikrid ma noqdaan.
Aad iyo aad.
Almuhim, sidoo kale anagan kulankan waxa uu faa'iidaysanaa oo aan ku sheega oo waxda ogeyn, Malika darteeda ay usoo laabtay.
Oo waay adeero.
Adeer, waxaa maqlay gabadha waa la galay, waa laga aqli badiyey. Mid halkan oo isbasiin ah oo aan waxba kala ogeyn oo sharafteeda dhulku u dhici doonaa ogaaya ayaa ka aqli badiyey.
Aad iyo aad.
Marka sheeko oo waxay ii keentay jeceyl labada ber ugu dambeysay caadi aa ka dareemaya, laakiin arrinkan dhab waayo because afkeedaa ka maqlay inay jeceshahay wiilka. So marka maxaa ka ogtahay arrinkeed ade?
Horta
Intaa maqnaay iyo adeer waxa iga qaran.
Maya.
Isku imida ay tihiin.
Waa ogahay, iyadana waa walaashay, marna waa saaxiibaday. Marka adigana waxaa taa booska aabeeya ii taagan tahay. Iyadana maanta wax ila dhashtay, maanta iyadaaba iiga dhowba oo maanta walaashay ah. Marka wax waxaa jirta layska dhahaayo wax dhalinyaranimo. Waa de saaxiibaday iska dhalinyaranimo ku jirtaa.
Si kasta dhalinyarnima ugu jirto, laakiin haddii kow isbasiin iyo waxaan loo joogin, hadda waxaa ka fikiraysaa dee aabbahaaga inaa businesskiisa aad ka saacidiy waxaas.
Wallahi iyadaba way ka fikirtaa, adeero.
Kama fikirta?
Wallahi way ka fikirtaa. Laakiin waxaa jira waxyaalo qaar hadda iyada saan hadda saaxiibaday ku ogaa, yani saasoo dhan jeceylkaas ma jiro. Laakiin markii wax ma aragtay oo wixii la macmaceeyo dee cusbiya xawaaji lagu dar unbaa wixii dhalinyarnimada unbaa haysa mooye, wallaahi wax jeceyl saas ay ma jiro. Haddii hadda oo qalinjibinta xitaa waxaa ku fikirayna howlo gaar iyada u ah inay sameyso, waxyaalo badan inay qabsato oo iyada nafsadeeda ah. Adiga maanta gabadhaada markay meel keligeed kasoo baxdo oo qof wax qabsanaya noqdo, adiga xitaa waa ku farxaysaa. Marka saa u malaynaysid horta maahan, fikrado badan aan ku jiro iyada inay wax qabsatay jeceshaha saaxiibadeeba. Marka laakiin wax waxaa jiro mogtahay iska marka dhalinyarada waa dareemi kartaa, dadku isku mid maahan. Aniga hadda saa jeclahay.
Akhrinuusa adeer oo jira.
Wallaahi adeer wax ma qarinayo.
Run sheeg adeer macaan.
Wallaahi wax ma qarinayo adeer. Malikan waa walaashay. Maanta Malika aniga maanta waxa oo maanta Malika u xun oo maanta oo aan u horseedayana wallaahi ma jirto. Wax walba wanaag waa la jeclahay.
Aabbo, runta aan kuu sheego horta, Malik waa gabadheeda.
Aad iyo aad.
Mana ka quusan karo.
Sax.
Waa dhacaankeyga, waa dhiiggeyga. So marka waxaan dareemaa in laga aqli badiyey. Si walba ha dhacaane, laakiin xalkeeda leedahay. Adi waxaa kaa rabaa inaa iga saacidid sida ninkaas isbasiiniga ay ku ilooleed. Maxaa iga gacansiin kartaa maadaama ay isku dhowdin?
Marka hore horta adeer, wax walba oo maanta Malika ah oo aniga iyada wanaageeda ah, teedaba aan ku wahay, horta diyaaraan la ah. Wax walba oo iyada wanaag u ah ani waa jeclahay, laakiin waxaa jiro waxyaalo yaryar oo dib wax macno lahayn.
Maxaa ka mid ah?
Horta wiilkaas way isla hadlaan oo ilaha hadashaayo cunug waxaa waaye.
Ku ogta adiga?
Horta adeer, wiilkan kaaga dhaco.
Haye.
Wiilkaas waa cunug xun oo gabdhaha ma aragta taajiriinta ah.
Sababtaas waa de waxaa
Haa, waa gabdhaha taajiriinta ah unbuu meelaha ka fifiiriyaa. Marka wax qof saas u weyn ani ma umaleynaynin, wax saas u weyn oo adig kusoo gaaraya, waxaas micnaha lahaa adig kusoo gaarayo maanta hooshaada intaasoo bilyan oo dollar waad usoo khasaaranaysaa, meeshaan soo fadhiisanaysaa mise?
Waxaad diisi kartid dee gabadhaada ku weyn kartaa ma?
Haa, maya, maba sideen wax micno leh, waxaasaa micno lahoo maanta oo xataa inuu kusoo gaarayo aa maqlaysa xitaa wallahi ma umaleynaynin.
Maya.
Marka weeba dhacday hadda taas. Marka waa la hadlaa iyadana, wuxuu fahansiinaa maanta intii awoodeeda ah, karaankeyga ah. Haddii ay suurtagal noqon weysa xitaa ay iyada saas wax ku fahmi weyso, dee adeerow aniga maadaama hadda aan baxaayo xitaa ha iraacdo oo ha soo habagedisato.
Maya. Maya, ma dhacayso.
Maxaa sameynaa marka?
Waxaa go'aan ku gaaray shir walba xitaa inaan Malika aan wato.
Adeer, horta go'aan adagaa qaadatay. Tan kale ee Malika qof ma ahan maanta oo ciyaal ah.
Maya.
Gabar weyn waaye.
Safarkaas hadda anaa qorsheynaya inaan Turkiya aan ku aado oo shir meesha ku leeyahay. Soo marka haddii iyo wixii ka dambeeya igama hari doonto.
Adeerow dhegeyso, hadda kalsooni gabadhaada inaad siiso.
Wax ma la ogtahay?
Maya, wax lama ogi, laakiin adeer waxaa fiican gabadh maadaamay gabar tahay kalsooni inaad siiso, fursad sii. Yani maanta qof walba maanta anaga Ilaah baaba qalad ka galnaaba oo mar walba aan raaligelinaa. Marka anaga dhexdeena bini aadan ah fursad ma sii weyneyn. Marka waxaa dhihi lahaa
Kuma xirna adeer, adiga Malika kama aqli yarid.
Kama aqliyeeri. oo maniga aqliyara iyadana.
Laakiin waxaa ku fikiraysa Aragtidaada waa meel fog, waa inta aan ka rabaan Malik.
Maya, maadaamay hadda hore
Waxayna intaas ay ku fahmi kartaa inaan isbasiinigan aan ka reebo.
Wallaahi.
Aday iga saacid keliya.
Waa kaasa, wax walba oo maanta Malika dhankeeda ku xiran, aniga hiil iyo hool diyaar ah waa.
Waa maasanta, adeer. Safarka ugu horeeyo after Turkiya, insha Allah way raaci doontaa, wayna soo laaban doontaa.
Sax.
Balse intaan bixin waxaan ka baqaa soo laabashada xitaa in arrinkan uu wiil idow taagnaana. So marka waxaa rabaa inaan la kulmo wiilkaas.
Ma cunugii xayraanka ahaa?
Ya, inaan la kulmo rabaa.
Adeer, maxaa waxaas ula kulmaysaa?
Wuxuu yahay u sheegaa bis. Qofkin wax loo sheega maahane, si kale wax ma keeni karo. Wuxuu yahay oo aan isku level aanan ahayn, familkiisa iyo familkeyga aanan isku qalmin keliya u sheegaa. Wax intaas dhaafsan ma u sheegi doono.
Walaa horta mar hadda
Malinka cabsiinaya keliya, qof walba hadal uu ku leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Gabadheeda meel dheer wax u fikir waa mustaqbal dheer ay leedahay. Qof hantiil ah oo ganacsada ah oo iyada kaafi kara ayaa ula rabaa gabadheeda.
Aad.
Nin haddii ku nolol hoose ku jiro wax kama qaban karo hadhow nolosheeda.
Been ma ahan horta, kaas ma u malaynaya xitaa aniga nolosheeda haddii afar meel loo dhiga xitaa hal meel ah inuu kaafin karo.
Exactly.
Kaas gabar nolosheeda intaan saan loo soo koriyey.
Oh my God, waay Maalika caqligan dhan sidaan oo kale maxay ugu fikir weysay?
May adeer, aqliga way leedahay, laakiin saaxiibadee May waxaa joogta qalbi jilacan tahay, way qalbi jilacan tahay.
I know, I know. I know, adeer, I know, adeer, I know.
Qof walba oo maanta wanaageeda u sheego, maanta oo dhaho abaay qof fiicana tahay, waa kaa helay, yani qof walba way aaminaya, way qalbi jilacan tahay because maadaama
I know, I know. Laakiin wallahi meelaa ka fikirayay iyo meesha aan ula rabay uma soo dhow.
Ma insha Allah way kasoo baxaysaa.
Saacad, adeer, oo ku baryaa.
Wax walba oo dhankeeda ah.
Baxda maro.
Haa, dhankeeda ah.
Jeclaa, waa ogtahay, waa gabadha keliya aan ka haysto.
Waa ogahay, waa ogahay, wallaahi waa
Please ii badbaadi gabadha. Wixii aqli iyo maskax adaa ku ogaada.
Diyaar waa adeer.
Booskaaga kasoo qaad adoo u jeedo oo
Wallaahi walaashay waay, walaashay maanta wax xun lama nafteeda maa wax xun la jeclaanaa, wallaahi oo bilaah oo talaa. Mar walba waxaa dhahaa meeshaa meel ka qurux badan aan kula rabaa ayada.
Mahadsanid, adeer.
Marka wax walba oo qurux badan waa la rabaa, laakiin waxaa rajeynaa insha Allah in cunugan xuno meesha u socday, meesha ka socday la aqooni, qalbigeeda Allah ka saaro.
Amiin, insha Allah.
Waxay waay adeero, marka dee anna markaan iska soo bedelaa.
Ayo adeer, insha Allah.
Waa soo degaa.
Ay.
Wax ma u baahan tahay ku karkariyaa?
Hortaada cab, adeer, waa mahadsantahay.
Ay,
Thank you so much. Ay, adeer. Sanadkan waa imaan doonaa. Xagee ka imaada xilligan? Soo kulmad loo, xagee ka imaada?
Meel meeshan aan kasoo gadanaya, aabe.
Masha Allah. Ya, maya, insha Allah isbuuc waa imaan doonaa.
Waxaa su'aalmee Cunuge aabe xitaa mu sheegtay?
Ya. U sheegta maxaa ka wadaa?
Aab maxaa ku tiri?
Asigaa i weydiiyey jidkiisa. Muxuu ku dhahay?
Maxaa ku tiri aabo?
Maxaa ku dhihi lahaa?
Hee, waa jeclaa ma dhahday in noloshaada xabsi la geliyo, in lagu kontaroolo, adaa had isku keenay. Aniga tartiiba kula hadlay, koro kula hadlay, hoosoo aan kula hadlay. Maanta aabbaa ma aniga aqoon badan tahay? Adi aabbaa adaa aqoon u leh.
Fiiri.
Maalin dhaxas maxaan ku dhahay?
Fiiri.
Waa maalinta ku aasi lahaa kuma dhihin.
Waxaasay taliidaad kasa aabbo wuu ogolaaday hadda.
Laa, wuxuu ogolaada malahan. Tuu ku dhigi rabaa ka daran dhigay far wixii lagu soo dhigay. Tanaa janna ah, tigaraad lagu soo dhigaa janna ah. Wallaahi tuu ku dhigi rabo dhigi far ah. Wiilka dadoo dhibaata usoo jiitay. Maanta xitaa nolol ma haysta. Maanta aabaa xabsi hadduu geliyo ninkaas, qof xitaa maanta kasoo bixi karta malawa. Intaas waa waxaysan iyo intaas u keenay.
Laakiin balanoo iga qaaday.
Balanoo iga qaaday. Maanta waxaa ii sheegtaa waalid u ogol gabadhiisa nin xayraana inuu gacanta ka saaro?
Ada aaba igu sii diroo sameeyey.
Intasaa dhahay isaa kuu difaaca haddaa ogaan laheed intaas ma idin dhahdeenbo.
Maxaa ku dhahay hadda?
Wuxuu i dhihin, wuxuu yidhi hadda kadib meel alaale meesha aadaha waa wadana. Xitaa waxaan ku dhahay ani adeero, maxaa la dhahay, ii sheeg, gabadhan qof weyn waaye, ma ahan ciyaal oo kale.
Fursad kala sii. Xitaa ani hadda wax aaba isoo horta ku sheegani, aaba wuxuu dhahaa inaa soo laabataa qasab ah, because aboo wuxuu furta business gaar u ah. Ani ha iraacdo oo ha soo fahmaysataa ku dhahay, because waxaan dhalinyaranimo waa asxaab iyo waxaas bulsho iyo iyadana saaxiibada iska qalbi jilcan tahay. Mayuu yiri. Hadda kadib uu yiri meel alaale meesha aadayo u iraacay. Haddii isku keen waxaas oo dhan xabsi inaa gashid.
Hadda ma waxaas ku dhahay?
Alla adiga an adisaa ku yeelaa see wax ku fahamsiiyaa. Walaalkaa dabeecadiis waa taqaanaa, aabbaha dabeecadiis waa taqaanaa. Xitaa aabbaha hadduu wax ogolaan lahay, kan kula dhashtay memory aa ku shubto waa ku format gareynaa, memory kale ku shubaa, ogow taas.
Aabaheyga anigu waa ii ogolaada, laakiin walaalkeyga weli madax adag, ma fahantay?
Waa ku
Xataa wuxuu maanta walaalkey wuxuu sameeyey moogtahay, asiga iyo Zayn wiilkii ay u tageen, Kaamila u tageen. Markaasay usoo hanjabeen, waxay ku dhaheen Malika ammaansiiye ka dheeraaw. Asigana xanaaq dartiisa Zayna u tagay oo jirtilay.
Laa ilaaha oo Zayn kale muxuu qabtaa hadda? Muxuu sameeyey?
Muxuu sameyn lahaa de?
Aniga waxaa ka baqa mataqaanaa wiilkaas, wallahi bilaa madaxaaga inuu unbug miskiinkaas wax ma haysto.
Muxuu dhimanaa?
Awal wahaba ku dhahay faqiir waayo.
Fiiri.
Waxaa dhahay waxay tahay mataqaanaa dadka lacaga badan oo ku dhex jiraa.
Sababta oo dhimanayo maxay tahay?
Maanta muxuu awoodaa? Muxuu awoodaa? Isha kulaale haddii maanta uu Zayn dabcigiisa waa taqaanaa, hadda ka horna dad buu u adeegsaday. Bal ka waran haddii la dilo wiilkaas hadda? Walaalkan wuu imaaday, madax adeegiisana waa taqaanaa. Ilaah baa kugu dhaariya, haddii wiilkaas balaayo usoo jiitay hadda maxaa samayn kartaa? Maxaa u awoodaa?
Hadda aabbo wuxuu dhahay laakiin ila kulansii.
Adig kalsoonidan badan mar hore ku dha iska dhaaf.
Qayaano ma kood yaabay.
Aabbaha ma ogolaanayo nin darbijiif ah inaa guursateed, ma ogolaanayo, because aabbaha muxuu maanta har iyo habeen u taagan yahay u shaqeynayo idinka madaxiin soo maaha. Wah, saaxiibaan horta midaa ku sheega, ani saaxiibtay tahay. Ani shalay waa ku dhahay wiilkaas ma rabo, waa ku dhahay because dhibaatadan inay u imaado marabin, adina inay dhib ku imaado marabin, laakiin hadda wayba dhacdabo. Maxaa qorsheynaysaa horta hadda? Aabbahaagan heerkan uu taagan yahay, adigana dee anta heerka aa marayso waa ku jeedaa. Maxaa qorsheynaysaa?
Maqaan waxaa sameeya.
Hal talaa ku siinaa, fikrad fiican horta u siinaa. Ani maanta maku dhahaayo, yani ani si walba aa u necbahay dadka faqiiriinta. Ani faqiirka haddaan nacay micneed ma ahan dad oo aniga wax haysanaa jeclama, because qof la aamina ma jiro. Wiilkaas inuu fiican yahay in kale ani kitaab ma kugu mari karo, saas la ajligiisa kugu nacaa. Maali ani qof oo maanta oo aan kugu aamini karo oo yahay qof daacad ah oo ku jecel oo maanta de wax walboo dhaco kaa garab
Maxaa lagu diidayaa lacagta bisa?
Maya, lacag maahan.
Hee.
Fiiri.
Maanta wuu shaqaysan karaa, lacag wuu heli karaa.
Fiiri, Lacagtan maanta adina waa heli kartaa, berina waa waynaysaa, laakiin qofkan inuu ku garab taagnaanaada ma hubtaa?
Haa.
Haddaa og tahay, aa ku kalsoon tahay, inkastoo dee zamanka waqtiga lagu jiro qof walba lagu kalsoonayn karin. Ani saaxiibadayaa mar walba tahay, wax walbo aad jeceshahayna waa kula jeclahay, wanaagaagaa jeclahay oo maanta wax walbo aad jeceshahay jeclahay. Laakiin hal mid ogow, naftaada dhib ha u keenin. Wiilkaas miskiinka ah waxbana haysanin oo maanta xitaa haddii la dilo $10 oo ku aada isbitaal xitaa aanan haysanin, waa ogtaa gaariyo dhaqaa, dhib ha u geysan. Runtaan kuu sheegaa.
Marka hadalkaaga maxaa ula jeedaa?
Waxa ula jeeda waxay tahay dantaada garo, xitaa at least Qalinjibi.
Danteeda maxay tahay? Danteeda maxay tahay inaan ka haro?
Dantaada ani ka haram ku dhahaayo.
Hee.
Laakiin waxaa ku dhahaa horta adiga lagu ku istaag, adiga lugahaaga kuma taagnid, wax qabso.
Maxaa qabsanaa?
Qof Markaa naftaada ku filan aa naqdid dheh qofkaasaa rabaa, laakiin aabbaha weli aabbaha gurigiisa ku jirtaa, aabbaha gurigiisa see wax u dooranay?
Hadda aniga Kaamila la soo kulmay. Wax kasta asi iyo Zayn dhexmarana wuu ii sheegay. Wax kasta asi iyo walaalkii Zayn dhexmara wuu ii sheegay. Waxaa kaloo ii sheegay yani qof kale inuunan kala dheereyn doonin. Wuxuu kalena igu dhaartay qof bini aadan inuunan soo dhex gali doonin aniga iyo asi.
Horta saaxiibadii midaa kuu sheego, hadduu wiilkaas ku jecel yahay oo jaceylkiisa daacad yahay, ma kala hari doontaan. Inta noloshiina ka dhiman waa isla qaadanaysaan. Laakiin hadduu daacad kuu ahayn, waxaa caawa kugu duceynaa inuu Ilaahay kaa reebo.
Haa.
Hadduu daacad kuu ahayn.
Daacad waaye.
Adiga madax adeega jooji. Qof walba aaminaysa Ani ilaa hadda kuma dhihin qofkaas wuu xun yahay ku dhahooye, laakiin hadduu daacad kuu ahayn oo qof laalaab ku jiro oo yahay, because adi ma ogid.
Madax adeeg ma ahan, ma ahan. Qofka daacadda qofka oo daacad Waa la ogaan karaa.
Hadda lama ogaan karo. Lama ogaan karo.